الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Wa can Qays bni Bishri waxaa laga wariya Ataqlibiyi qaala wuxuu yidhi: akhbaranii abi, aabahay baa ii warramay. Wa kaana wuxuu aha jaliisan liabidarda, saxaabiga Abudarda la yidhaha uu la fariisan jiray ninkaas. Aabahay wuxuu la fariisan jiray Abudarda. Qaala wuxuu yidhi, waa abi, qaala abi, aabbahay wuxuu yidhi buu yidhi: kaana bidimishqa, Dimishqa waxaa ku sugnaa rajulu nin. Dhulkaa Dimishqa waxaa joogay rajulu nin baa joogay min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu calayhi wasalam. Yuqaalu lahu, waxaa la dhihi jiray ninkaa magaciisa Ibnu Lxandaliya, magaciisaasaa loo yaqaan. Wa kaana wuxuu ahaa rajulan nin buu ahaa mutawaxidan, mutawaxid ah. Keliga ayuu jeclaa inuu Ilaahay cibaadadiisa u khaali noqdo unbuu jeclaa. Ya khilaafadii Mucaawiya awalkeedii buu dhintay baa laleeyahy ninkaas, nin zaahid uu ahaa Ibnu Xandaliya. Qalla maa waxaa yara yujaalisu naasa, dadka inuu la fadhiisto, inuu dadka meelaha isugu imaan la fadhiisto oo la sheekaysto aad bay u yaray. Inamaa huwa salaatun, inuu salaad tukanayay. Fa idaa faraqa, markuu ka soo baxana, fa inamaa huwa tasbiixun iyo wa takbiir, tasbiix iyo takbiir unbuu wadaa dikriga Ilaahay, xataa yaatiya ehlow, ilaa uu reerkiisa ka tago. Fa mara binaa, wuuna soo maray buu yidhi, wa naxnu maalin wuuna soo maray binaa, wa naxnu anagu cinda Abidarda, Abudarda anagoo la fadhino. Yaa ninka asagaa la yaqaanay cibaadada badnaa baana soo agmaray soo socdo. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi Abudarda, ninkiiba Abudarda wuxuu u yidhi: kelimatan tanfacunaa walaa taduru. Kelimatan ay qul lana, noo dheh, kelimatan, hal kelima noo sheeg, kelimadaasoo tanfacunaa na anfacdo, walaa taduruka, adigana aan ku dhibay. Hal kelima adigana dhib aan kugu hayn, anaguna na anfacdo, xikmo ah noo sheeg. Saasuu yidhi waa Abudarda. Asxaabtu de way kala qaadan jireen cilmiga. Qaala wuxuu yidhi ninkii: bacata rasuululahi, rasuulka Ilaahay uu diray sala allahu alayhi wasalam sariyatan, ciidan buu diray. Faqadimat, sariyadii baa soo gashay. Sariyada ilaalada la yidhaha, ciidanka yar oo yani dhowrka boqol ah yaa waxaa la yidhaha sariya. Marxaban, ciidanka weyna jundi baa la yidhaha. Marka sariyadu waa ciidanka yar oo ilaalada ah waay, ciidan ilaala oo meelaha soo marmaraya. Faqadimat, ilaaladii baa timid oo soo laabatay. Fa jaaa rajulun baa yimid oo minhum ciidankii la diray ka mida, sariyadii ka mid a, ciidankii ilaaladaha la diray. Fa jalasa, wuu soo fadhiistay fi lmajlisi, majliskii, alladii majliskaasoo yejlisu fiihi rasuulullahi uu fadhiyey sala allahu alayhi wasalam. Meel nebigu fadhiyey buu ninkii soo fadhiistay, ciidankii baxay ka mid ahaa. Fa qaala wuxuu u yidhi lirajulin ilaa janbihi. Marka meesha baa la fadhiyaay oo nebiga sheekadii xadiidkiisa la dhegeysanaya, soo maa? Marka nin garabkiisa fadhiyey yuu markaa u sheegay qiso yaroo xagga dagaalkii ka dhacdayo. Wuxuu yidhi: low ra'aytanaa, haddaadna arki lahayd buuri, xiina waktigii iltaqaynaa aan kulannay naxnu anaga iyo walcaduw. Waa ciidankii ilaaladahaa iyo cadowgii baa yaa isku dhacay oo iska hor imaaday. Annagii cadowgii markaan iska hor imaanay, haddaadna arki lahayd, la ra'ayta cajaban buuri, wax yaab laad arki lahayd. Faxamala fulaanu, ninka fulaan la yidhaahdo yaa wuxuu ku xumbaaray calaa rajulin. Xamliga waxaa la yidhahdaa qof yani labadii qof ay dagaalka yani iskaga soo horjeeday, markuu mid yani ama warankii ama seeftii uu yani uu meel intuu kala helo fursad uu la helo uu si fiican ugu sugo yaa la yidhaha xamalahu, uu ku xumbaaray oo fadacanahu oo fadarabahu, uu ku dhuftay. Faxamala fulaanun baa ku xumbaaray oo fadacana, warankiibuu ku dhuftay. Fa qaala wuxuu yidhi buuri markuu warankii dhuftay dhinaca kale uga bixiyey: khudhaa minii, iga qaada buu yidhi, wa ana anigu alghulaamu, wiilkii baan ahay, alkhifaariyu, reer Khifaari loo nisbeeyey. Dagaalka waa lagu fahamtami jiray markaa hore, waqtigii hore mubaarasa wax la yidhaha jiri jirta. Laba nin baa isku soo baxaysa intii laba saf la saf. Dagaalku inuu mubaarasa noqdo, inuu boobta noqdo, laisku yaaco oo mida mogta. Marka mubaarasada nin baa soo baxay, wuxuu leeyahay: anigu waxaanay fulaan bin fulaan, ninkii aad taqaaneen baan ahay.
Oo aan laga hor imaan karin. Yaa iisoo baxaya de ku kalaa safka kale ka soo baxay, wuxuu leeya waa ana kada hebel fulaan baan ahay, kanaan ahay. Aka marka waranka markii laysku dhuftana saas oo kaleeto ayna waa lagu dhaadan jiray, wuu ku dhaataa la dhihi jiray Soomaali soo maa ay intuu dhigay buu ku dhaatay. Marka wuu ku dhaatay oo markuu warankii si fiican ugu sugay buu wuxuu yihi khudhaa minii, iga qaado buu yihi darbadaas ama dacnigaas aan kugu diray waranka. Wa ana anigu alghulaamiyu alghulaamu wiilkii baana alkhifaariyu reer Khifaar loo nisbeeyey. Kayfa taraa fii qowli, seed u arkaysaa buu yidhi. Ya hadalkaas uu yidhi ana alghulaamu alkhifaariyu uu yidhi faan bay noqonaysaaye, ninkani nin fii sabiilillahi ku jiro jihaad lilahi dinti u dagaalamayay buu ahaaye, mar hadduu faantamay oo sidaa yidhi hadalkiisaa bal ka warran buuri, sabaabkiisa ma burayaa mise? Wuu su'aalay nin xilqadii fadhiyo. Qaala wuxuu yidhi kii majliskii fadhiyey, maa uraahu u malayn maayo ilaa qad badala ajru, inuu ajirkiisi buray baan umalay kaas. Mar hadduu ku faanay oo wixii uu sameeyey ilahay dartii uu sameeyey uu ku faanay oo gaalkii uu dilayba uu ku faanay, haddii inuu ajirkiisu buray baan u malay. Fa samica bidalika aakharu, mid kaloo dhinaca ka ahaayo majliskii fadhiyey baa hadalkii maqlay. Fa qaala wuxuu yidhi maa araa bidalika ba'sa, anuu wax dhiba ooma arka, gaal intii la dilay in lagu dhaato waxba ooma arkaayo, ajirna ku buri maayo. Waa isku khilaafeen soo labadii nin ee majlis nabiga fadhiyay baa isku khilaafay. Xataa fatanaasacaa, way doodeen, waa burayaa iyo ma burayay ku doodeen, ajirka waa buraya. Xataa samica rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa uu nabigu maqlaba. Markaasu maxay taa waxaa ku doodaysaan? Sidaasaa dhacday baa ninkii dagaalka ku jiray gaalka markuu dilo hadduu ku dhaarto oo anigu fulaan fulaan baa nahay u yidhaahdo, ajirkiisa ma buraya. Fa qaala wuxuu yihi nabigu subxaana allah, ilaahay baa nasaane, laa ba'sa, wax dhiba male, an yu'jara in laga ajirsiiyo oo wayuxmada lagu mahadiyo. Mar hadduu ilaahay diintiisa u dagaalamayo, gaalada nafteeda arrintaas cabsi bay usii kordhinaysa. Waabay taqaanaa aniga markaa tiraa usoo baxdo way wada cabsanayaan, arrintaa nafteedaaba ajri uu leeyay nabigu alayhi salaatu. Wax dhiba kuma sugna in ajir laga siiyo lagu mahadiyo. Fa ra'aytu waxaan arkay buu yidhi, aabbahay baa sheekeynayay uu leeyay Qays ibnu Bishrin Ataqlabi waayahay. Fa ra'aytu waxaan arkay Abadardaa sura bidalika, asagoo aad ugu farxay buri kelimada markuu u sheegay ninka. Wa jacala wuxuu guda gelay yarfacu ra'sahu ilayhi, madaxa inuu kor u qaadayo, wa yaquulu uu leeyahay anta samicta dalika min rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, adiga miyaa nabiga ka maqlay kelimadaas? Subxaana allahi laa ba'sa an yuujara wayuxmad, adiga miyaa nabiga ka maqlay? Marxaban. Fa yaquulu wuxuu le asaguna nacam, anaa nabiga ka maqlay, wax dhiba male buu nabigu yidhi. Famaa zaala kama zuulin yuciidu calayhi inuu ku celcelinayo, adiga miyaa nabiga ka maqlay? Haa, anaa ka maqlay. Xataa inii anigu la aquulu aan idhaahdo aya layarkabana calaa rukbatayhi, ay layarkabana wuu fadhiisanayaaba calaa rukbatayhi. Oo ninkaanida wuu socday markuu yidhi kelimatan tanfacunaa walaa taduruka buu istaagay, annagana waa fafadhinay. Markuu kelimadii sheegay yo Abudar wuxuu leey ninkii uu kor u fiirinaya, adiga miyaa maqlay kelimadaas nabiga ka maqlay? Nacam. Adiga miyaa ka maqlay? Markaas sii durkaya ilaa uuba jilba joogsaday markii dambe lugaha ka fadhiisay si uu kelimada u jecel yahay. U jecel Abudarda qofka jihaadka ku jiro in xataa wixii uu sameeyey oo faamkaa xataa ajri u noqonayso waa kelimo weyn, waa kelimo weyn. Qaala wuxuu yidhi haddana fa mara binaa yawman aakhara, maalin kaleu haddana na soo maray annagoo fa fadhino oo Abudarday la fadhiyaan markaasay xer u yihiin wey. Fa qaala, waa taabici ninkaan, fa qaala lahu wuxuu u yidhi ninkii Abudarda wuxuu u yidhi kelimatan tanfacunaa walaa tadur. Ay qul lanaa noo dheh kelimatan kelimo, kelimadoo tanfacunaa na anfacdo, walaa taduruka adigna waxbaan kaa dhibay. Qaala wuxuu yidhi waayahay, waa ninkii Ibnu Xandaliya la dhihi jiray, qaala lanaa rasuululahi wuxuu noo yidhi sala allahu calayhi wasalam almunfiqu cala alkhayli, ninka fardaha nafaqaynayo, kalbaasidi yadahu bisadaqa, nin gacantiisa sadaqa ku dhiibay buu la mid yahay, laa yaqbiduhu aan soo laabaynin, marna aan soo laabaynin. Faras baa soo diyaarisay, faraskaas jihaadka rabtaa inaad ku gasho, markaasaad dhaqaalaynaysaayoo mar alla markii loo baahdaa rabtaa inaad ku duusho, soo maha? Ninka fardahaas dhaqaalaynaya wuxuu la mid yahay nin markasta sadaqa dhiibayo oo gacantiisuba aan joogsanaynin. Intee leegi ajirkiisu ninka maanta o dhan wax qaybinaya un saas la un, intee ajirkiisu leegyahay? Waa fara badan yahay, taasuu la ajir yahay buu nabigu sala allahu alayhi wasalam nabi ka maqlay. Uma mara binaa yawman aakhara, maalin kale haddana na soo maray ninki. Fa qaala lahu Abudarda wuxuu yidhi kelimatan tanfacunaa walaa tadur, kelima noo sheegna anfacdo adigana aan ku dhibayn. Qaala wuxuu yidhi Ibn Xandaliy, qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam nicma rajulu, ay marxaban, nicma rajulu baa nicmo leh, nin baa nicmo leh, Almaqsuusu bilmadxi Khuraymun, ninka Khuraym leeyahay, Alusadiy, Alusaydiy, Usaydi leeyahay, ree Usaydi loo nisbey. Lowlaa tuulu jummatihi wa isbaalu izaarihi, haddaysan ahayn alla ninkaa muxuu wareegsanaan buu nabigu ya ninkaa Khuraym la yidhaahdo wahaye Alusaydiyu, nin asagaa ugu nicmo badan bur, waa nin cibaado badan oo wanaagsan oo dadaal badan. Lowlaa tuulu jummatihi wa isbaalu izaarihi, labadaas inay iska daayaa ficnaan lahayd buu nabigu. Lowlaa tuulu jummatihi, halabtiisa dheeraanteeda, timaha dheer baa jumada la yidhahdaa, oo carabta berigi hore timaha weydaysan jiray ilaa labada garab ay timuhu imaadaan. Timaha halkaa maba gaarsiinaya, dumarka unbaa timaha daysto halkaa geysto. Ayagoo carabta waxay yaqaaneen in timaha garbaha ay taabtaan marar marna halkaa dhagaha ay timuhu gaarayaan oo saa loo kala seexaynayo, saas yaqaan. Marka lowlaa tuulu jummatihi, halabtiisa dheer oo aada u dheer, waxay timuhu markay aada u dheer yihiin xoogaha dee in markasta la hagaajiyo oo markaad qabays u baahata nafteeda tacaawud fara badan iyo ilaalin badan bay u baahan yihiin. Hal waa timo fara badan inay isku dhex qarsoomaan meel angegan aad dhaaftaa dhib awey. Timaha farada badan waa dhib badan yihiin. Soo ka sheekeynaya nabigu qabayska ka sheekeynaya, markaan maqlay bu nabigu Sayid Cali wuxuu yidhi taxta kulli shacratin janaabatun, tin la arka hooseeda janaaba ahaatay bur in biyaha la gaarsiiye mooge, hadday tin yar hooseedu kaa angegan tahay janaabada kaa kor noqon mayso. Fa min dalika baan caadaytu shacra ra'sii buri Sayid Cali. Markaan hadalkaa nabiga ka maqlay baa timiha madaxayga la colooyin, mar la arkay inaan xiro un waan gaabinay sidaanba waxay iga hoosgelin made. Marka timaha xoogaa dhib bay keenayaan mar hadday dheer yihiin, hadda waxay u baahan yihiin baarid badan iyo dadaal fara badan. Marka timaha dheer iyo wa isbaalu izaarihi iyo hoosguntiga oo dhulka uu geynayo inuu kor u qaataa fiicnaan lahayd. Fa balaqa daalika way gaartay Quraymin, Quraym baa loo sheegay warkii nabigu yidhi. Fajacala wuu aayahay, fajacala aayahay, facajala wuu degdegay oo faakada wuxuu qaatay, facajala wuu degdegay oo faakada wuu qaatay safratan, mindi buu soo qaatay, faqadaca wuu gooyey bihaa mididii jummatahu halabtiisii ilaa udunay, timihii buu jaray oo jaray oo jaray ilaa ay dhagaha imaadaan. Markiiba dee midi buu soo qaatay, midi halkan taallay qaal muus la yidhaha berigoo lagu xiiran jiray, sakiintaan ma baal dheer ahayd baalaley ay. Marka taasuu markiiba soo qaatay oo timihii buu jarid ku qaatay, markaasuu halkan dhagaha keenay. Timaha nabiga wax ka sheegay sooma. Wa rafaca izaarahu macawistina hoosguntiina kor buu u qaaday ilaa ansaafi saaqihi, ilaa uu dhudhunka bartankiisa geeyey. Uma mara binaa yowman aakhara, ninkii baa haddana maalin kale na soo maray buu yidhi, waa Ibnulxandaliya na soo maray haddana maalin kale. Ay faqaala lahu Abudardaa baa wuxuu u yidhi kelimatan tanfacunaa walaa tadur, noo sheeg buu yidhi hal kelimo oo nanfacdo adigana aan ku dhibayn. Qaala wuxuu yidhi samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alay slam yaquulu xaaluu leeyahay inakum adinku qaadimuuna calaa ikhwaanikum, walaalihiin baad u gelaysaane, fa aslixuu rixaalakum, dharkiina wanaaye rarkiina wanaajiya oo wa aslixuu libaasakum, dharkiinana wanaajiya. Ya ayadoo safar laga yimid yaa markii magaaladii lasoo gelayey ee Madiine lagu soo socday lasoo gelay buu nabigu wuxuu nagu yidhi buuri inakum adinku qaadimuuna calaa ikhwaanikum, walaalihiin baad u gelaysaan, walaalihiin oo de guryihiina waad ku laabanaysaan, xaasaskiina iyo dadkii ehelkiina waad ka soo kacdeen baad u gelaysaane, fa aslixuu rixaalakum, gaadiidka si fiican u raro oo rarkiina wanaajiya, wa aslixuu libaasakum, dharkana qurxista oo lebiska wanaajista, xataa takunuu ilaa aad ahaataan kaanakum shaamatun fi nnaas, calaamo ama bar oo kale dadka aad ahaataan, yacni quruxda bartu meel dheer bay ka muuqanaysaa soo maha, saasoo kale yani inaad calaamad u ahaataan isnadiifiya, nadaafadda waa loo baahanya. Markaad ehelkaaga iyo reerkaaga ujeedo inaad xoogaa issoo nadiifiso, dhar wanaagsan soo qaadato waa loo baahanya. Fa ina Allaha ilaahay laa yuxibu ma jeclo alfuxsha, fuxshiga ilaahay ma jeclo, walaa tafaxusha, tafaxushkana ilahay ma jeclo, hadalka xun iyo xumaanta la raadiyana ilahay ma jeclo. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyay biisnaadin xasanin, ay ilaa Qays bin Bishri moogi, oo fakhtalafuu fii tawsiiqihi, ninkaasaa laysku khilaafay weeye iyo wa tadciifi, ma macnaa inuu yahay nin hiqa ah oo lagu kalsoon yahay in la daciifiye xadiidkiisa laysku khilaafay. Waqad rawaa lahu Muslim, imaam Muslim baaba xadiidka ka qaaday de mar hadduu imaam Muslim wax ka wariyeyna dee hiqa weeye ninkaas, saasaa leeyahay qaaday wax ka wariyaan. Wa can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam isratu lmuslimi, qofka muslimka hoos guntigiisu ilaa nisfi saaqi, saaqa niskiisa weeye, walaa xaraja wax dhiba male, ow laa junaaxa wax dembi a maaha fii maa baynahu wa bayna alkacbayni, anqawyaha iyo dhudhunka in meesha udhexaysa hadduu geeyo wax dhib male. Maa kaana asfala wixii ka hooseeya min alkacbayni fa huwa fi naari, naartaa la gelinaya. Waman jara izaarahu, hoos guntigiisa ninkii jiido badaran liajli badarin, kibir dartiisa, lam yandur illaahu ilayhi, ilaahay ma fiirinayo. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix.
Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: marartu calaa rasuulillahi baan soo maray buri sala allahu alayhi wasalam, wa fii izaarihi, hoos guntigaygana, istirqaa'un, hoos bay u raaracday. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Cabdallah, irfac izaaraka, hoos kor u qaad buu yidhi macawistaada. Farafactu, kor baan u qaaday. Uma qaala wuxuu yihi: zid, ziyaadi, kor usii qaad. Fazidtu, waan ziyaadiyey. Famaa ziltu, kama zuulin, ataxaraahaa, inaan ku dadaalayo, bacdu, intaa bacdigeed. Meeshii nabigu uu gee yidhi baan ku berkii dambe, waktigii dambe geysan jiray buu leeyahy. Faqaala bacdulqawmi baa waxay yidhi: ilaa ayna, xaggee nabigu kuu geey, xaggee u geysa ku yidhi? Faqaala wuxuu yidhi: ilaa ansaafi saaqayn, dhudhumaha bartankooda, halkaas dhudhunka bartankiisa uu nabigu ii geeyo. Rawaahu Muslim. Marka macawista ay dhulka la geyn maayo, kor baa loo qaadanaya. Wa canhu waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alay waslam: man jara thawbahu, maradiisa ninkii jiido, khuyalaa liajli khuyalaa, xarago darteeda, lam yandur illaahu ilayhi, ilaahay fiirmaayo yowma alqiyaamati. Qaala Umu Salamata waxay tidhi: fa kayfa tasnacu nisaa, haweenku say samaynayaan biduyuulihina, faraqooda, haweenka ayagu faraqooda maxay ku samaynayaan? Qaala wuxuu inagu: yurkiina, way raaricinayaan, shibran, taako, hal taako ha raariciyeen. Qaalad waxay tihi: idan takashifu aqdaamuhunna, hal taako keliya hadday hoos u dhigtaan, yani gomadoodiibaa, yani lugahoodii baa soo muuqanaya. Qaala wuxuu nabigu: fa yurkiinahu, hoos ha u raariciyeen, diraacan, dhudhun, laa yazidna, yaysa ka ziyaadinin. Marxaba. Marka meeshaa raggu ku joojinayaan anqowga korkiisa ah yaa hal taaka hoos loo dhaafinayaa. Marka way gaabanaysaa bay yidhahdeen maradii, oo markii saa lugta kor ugu qaado anqowgeedii baa soo baxay. Hal dhudhun ha laga dhigaa le. Marka halkaasaa laga soo bilaabay ilaa hal dhudhun. Marka xoogaa lugtii bay hoos ka maraysa, marada dharabteedii baa markaa dhulka tegayso. Inay markaa kor usoo qaadaan ma aha, si lugahooda ay u qarsoonaadaan. Maxaa haweenka lugahooda ziinaa ku sugane, ma aha in cawradooda ay hoos ka muujiyaan ama ziinadooda ay hoos ka muujiyaan, korkar keliya una iska dadaan ma aha. Waa inay lugahan qariyaan, lugahana way qarsanayaan. Rawaahu Daawuud baa wariye, Tirmidi, wa qaala wuxuu yihi: xadiidun xasanu saxiix. Baabu istixbaabi tarki tarafuci fi libaasi wa tawaaducan. Baabu istixbaabi tarki tarafuci, dharka yani qaaliga ohoo yar sarsareeyo oo laiska daayo, fi libaasi, dharka xaggiisa, tawaaducan liajli tawaaduc baa looga tegay. Qad sabaqa fii baabi fadli ljuuci wa khushuunati alcaysh, waxaa noogu soo hormaray jumalun tatacallaqu bi hada albaab, jumlo dhan oo ku tacalluqda baabkan aan kusoo marnay oo dharka yani iska caadiga ah laiska xiran dhexdhexaadka ah. Ayahay. Wa can Mucaad waxaa laga wariyey binu Anasin radi allahu canhu ana rasuula allahi sal allau alay wasalam qaala wuxuu nabigu: man taraka libaasa, dharka ninkii ka taga, waa dharka qurquruxda badane, tawaaducan liajli tawaaducan lilahi, ilahay u tawaaducayo, walxaal huwa asaguna yaqdiru caleyhi, asagoo kale oo iibsan kara uu iska daayay, dacaahu llahu, ilahay baa u yeeraya yowma alqiyaamati calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalaa'iqda hortoodaa looga yeeraya, xataa yukhayirahu, ilaa uu ilaahay u khiyaargeliyo, min ayi xulaliliimaani, iimaanka ziinooyinkiisa waa ay tii ka ahoo yashaa uu doono, yalbasu uu xidhanayo. Intaa doontaba yani waxaa leeyahay waa kan labiskii iyo xariirtii jannada, waxaa doonta xidho. Rawahu Tirmidi wa qaala wuxuu yihi: xadiidun xasan. Baabu istixbaabi tawasudi fi libaasi, dharka dhexdhexaadkoo la iska xirto, walaa yaqtasiru, ma gaabsado oo calaa maa ki yasrii bihi aye marxaban, walaa yaqtasiru calaa maa yasri aye marxaban, wax yacni lagu yasayo bihi asaga, yani yasitaan wax keenay, calaa maa yasri bihi ee yadkhulu fii istihzaa'i nnaasi bihi, wax dadku ay kugu jeejeesayaan kuma gaabsanaya kaas, ligayri xaajatin, haddaadaba haysanin wax kala waxaad ku gadata wa, walaa maqsuudin sharciyin, maqsuud sharci aan haddaada kala hayn oo tawaaduc aada oga jeedin wa. Ee dharka caadiga dadku qaba baa iska xidhanaysaa, dadka caadiga. Marxaban. Tawaaducu qalbiga weeye, waxuuna iska keenkeenta ma ahee. Haddii un yani waxaa la doonayaa un inaad tawaaduc dartiisa waxa aad u samaynaysa wa, ee dharka dhexdhexaadka dadku qabaan iska xidho wa. وعن Camr waxaa laga bni Shucaybin can abihi can jaddi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi wuxu yhi sala allahu alayh wasalam: in Allaha ilahi yuxibu, wuu jecel yahay, an yaraa, inuu arko, asara nicmatii, nicmadiisa raadkeeda, calaa cabdi, addoonkiisa ilahi uu nicmeeyey. Ilahay hadduu xoolo ku siiyo, xooluha kaa muuqda. Haddaad xoolo ilaahay kaa badiy askara qaawan tahay ka war ya waxaa laga yaaba reebaadihi inay saddexda adduunyay leeyihin, 100 geela, 1000 lo'a wuxuu leeyahay, waana qaawan, waa kaba la-aan. Waxay u tarayaan xoolahaas oo lagu cadaabi. Ilaahay hadduu kuu nicmeeyo, nicmada dushaada ha laga arko, dar fiican ka gado oo ka sadaqayso oo wax fiican yeelo, ku intifaac xoolaha in lagu intifaaca loo sameeyey. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Baabu taxriimi libaasi lxariiri, xariirta in la xirto xaaraannimadeeda, cala rijaali, ragga, wa taxriimi juluusihim, inay ku fariistaan caleyhi, waistinaadihim ilayhi, inay ku tiirsadaan, wa jawaazi libaasihi linnisaa, haweenka u banaanta. Can Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala rasuulu llahi wuxu yihi sala allahu alay wasalam: Laa talbasuu alxariira, xariirtaa xiranina, fa ina man labisahu, ninkii xirtay, fi dunyaa, adduunyada, lam yalbasahu fi laakhirati, aakharaa laga hoojinaya, aakhara nasiib kuma le. Muttafaqun caleyh. Wa canhu waxaa laga wariyey can Cumar radi allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sal lay slam yaquul: inamaa yalbasu alxariira, xariirta waxaa xirto, man laa khalaaqa lahu fi laakhira, aakhara nin aan nasiib kulahayn baa xiran. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati lilbukhaari: man laa khalaaqa lahu fi laakhira, aakhira nin aan nasiib kulahayn. Qowluhu laa khalaaqa lahu uu yidhi, ay laa nasiiba lahu fi laakhira. Wa can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal lay slam: man labisa alxariir, ninkii xirtay, fi dunya, lam yalbasu fi laakhirati. Muttafaqun caleyh. Wa can Caliyi radi allahu canhu qaal: ra'aytu rasuula llahi sal lay waslam akhada xariiran, nabiga asagoo xariir saa u qaadaan arkay, fajacala wuu yeelay fii yamiini, gacanta midigo, wadahaban, haddana dahab buu qaaday, fajacalahu fii shimaalihi, gacanta bidixuu ku qaaday. Uma qaala wuxuu yihi: ina haadayni, labadan, xaaraamun, xaaraan bay ka yihiin, calaa dukuuri ummati, rag ummadayda kuwooda ragga ah, ragga xaaraan bay ka yihiin. Dahabkana fargashi kama dhigan karaan, xariirta dharkeedana ma xidhan karaan, laakiin dumarku waa u banaan yihin labaduba. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyey Alashcariy radia allahu canhu ana rasul lahi sal alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: xurima, waa la xarimay, libaasu lxariiri, xariirta dharkeeda, iyo wadahabi, dahabka, calaa dukuuri ummati, wa uxilla, waa loo xalilay, waa loo baneeyey, liinaafihim, haweenkana waa loo baneeyey. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: nahaana nabiyu sala allahu alayh, nabigu waa naga nahiyey, an nashraba fi aaniyati dahabi, dahabka weelashiisa inaan ku cabno, walfida, wa an naakula fiiha, inaan wax ku cunno, wa can lubsi lxariiri, xariirta inaan xirano, wadiibaaji, wa an najlisa caleyhi, inaan ku fariisano oo gun yani kursiga aan ka dhigano ama fardaha iyo waxa lagu fuulayo gundhiga la yidhaho. Rawahu Lbukhaari. Baabu jawaazi lubsi lxariiri liman bihi xikatun, qofkay cadho ku dhacday xariirta wuu iska xidhan karaa, waa u banaantay, waa daruuro. Can Anas radi allahu canhu qaal: rakasa rasuulu llahi sal ly, nabigu uu ruqsayey lizubayr iyo Cabdiraxmaan bin Cawf radi allahu canhuma fii lubsi lxariiri, xariir inay xirtaan, lixikatin, liajli xikatin, cadho, bihimaa ku dhacday wa. Muttafaqun caleyh. Baabu nahyi can iftiraani juluudi, yani can iftiraasi juluudi numuuri iyo warukuubi calayha, baalkaa shabeelka la yidhaha harkihiisa in lagu fadhiisto ama in la xirto, nahyi la iska nahiyo iyo karaahanimadeeda ayuu u baab yahay.
Reebuu u baab yahay can iftiraashi juluudi numuur, baalkaa shabeelka la yidhaahdo araggiisa oo la guglado, warukuubi calayhaa, in wax lagu fuulo oo fardaha iyo wixii la saarto. Marxaba, koora iyo waxaa laga sameeya ama lagu dul sameeyo, kaasuu u baab yahay wey nahyigiisa wey. Nahyiguna waa nahyu tanziihi baa la leeyahy, maaha taxriim. Can Mucaawiyata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: laa tarkabuu, ha fuulina oo waxaa ku fuulina, alkhaza wala nimaara, alkhaza xariirtii iyo wala nimaara, nimaarkii midna waxaa ku fuulina waay. Marxaba. Laa tarkabuu alkhaza, khaziga waxaa looga jeedaa athiyaabu almansuujatu min suufin aw ilmutakhadu minhu, suufkaa laga sameeyaa ama xariirta iyo waxaas. Waa nahyu taxriim, lama ogolo wa nooc min alxariiri kamida weeye. Wala nimaara, nimaarkiina yani waxa ku fuulin oo ha ka samaynina koorihii lagu fuulayey, yani fardaha lagu fuulayey ha ka dhigina wa. Xoogaa yani wuu yar qurux badan yahi oo taasaa loo diidaya, zayigiisa iyo waxaasa waa ziino iyo khuyalo ku tusinaya. Shabeelka dahargiisaa qurux badan, marka ziina iyo khuyalaa baa loo diidayaa baa laleeyahay. Marxaba. Ama mehe dee xayawaanka madbuuxa wax la gowracaba meehe, in haraggiisaa la isticmaalaaba la diidayaaba, intaba adugu way sheegaan. Xadiidun xasanu weeye, rawaahu Abu Daawuud wakayruhu biisnaadin xasan. Wa can Abilmalix waxaa laga wariyey can abiihi radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alay wasalam nahaa can juluudi sibaaci, dugaagga haraggiisa in wax lagu fuulo kaasaa la diiday. Nahaa can juluudi sibaac, dugaagga haraggiisa waa la diiday, an yurkaba calayha, in rukuub laga dhigto waay ama in la gogladaba. Hadduu dugaagga yani waxaa micida le ama dugaaggaas sidiisa kaleba xaaraanta waa dee haraggiisana lama ogolo waay. Nahyiga waxaa lagu xumbaaraya camaa lam yudbaq minha, waxaan la magdinin wey, oo min ajli annaha maraakibu ahli sarfi waalkhuyalaa, dadka yacni xaragada badan oo ehlu israafka ah ayaa ku isticmaalo, saasaa loo nahyinaya.
Ama dee waa waxaanba la gowricin oo madbuux aan ahayn oo dee haraggiisina aan la magdinin oo markaa de xaaraan buba waa iska nijaaso de oo bakti hade saasuu noqonaya. Maxaa yeele shayga mudakaadka aha dabxiga xalaal ku noqdee, hadduu wuxuu wax la qashaba hadduu ahayn, haddii la gowraca xataa xalaal ma noqonayo, saasuu noqonaya. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey Tirmidi wanisaa'iyi biasaaniida bay ku wariyeen sixaaxin oo saxaaxa. Wa fii riwaayati litirmidi nahaa can juluudi sibaaci, dugaaga yani haragiisa ayuu nabigu nahiyey an tufrasha in la goglado, firaash in laga dhigo. Baabu maa yaquulu qofku waxa uu dhahayo idaa labisa thawban jadiidan, mara cusub hadduu xidho, ow naclan ow naxwahu, dhar cusub haddaad soo gadato, mara cusub ama shaar cusub iyo sarwaal iyo khamiis iyo yacni waa dharkii cusbaa un iyo saakadii iyo maryihii unaad soo xidhata ama kabaha iyo waxa lamidka ah, wixii aad dhihi lahayd wa. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaal kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam ida stajada thawban, mara cusub hadduu soo xidho, nooceed noqotaba ha noqota, hadduu soo xidho, samaahu biismi, magaciisuu ku magacaabi jiray, cimaamatan buu dhihi, aw qamiisan aw ridaaan go. Tan waa cimaamad buu dhihi jira, waa go, waa garbasaar. Yaquulu markaasuu markaa nabigu wuxuu leeyahay: allaahuma laka alxamd, ilaahay ow adigaa mahadle, mahad aday kuu sugnaa, anta kasawtanii, adaa i huwiyey oo maradaan igu arag bixiyey, as'aluka khayrahu, maradan khayrkeedaan ku su'aalanaya, wa khayra maa sunica lahu, wixii loo sameeyey khayrkiisana waan ku su'aalanaya, wa acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelayaa, min sharihi, sawbkaan shartiisa, dharkaan ilaahu shartiisaan kaa magangelayaa, wa shari maa sunica lahu, wixii loo sameeyey shartiisana ilah waan kaa magangelaya. Inaadu khayr yani uu sabab kuugu noqdo oo daacada ilaahay aad ku gudato, taasaad ilahay ka baryaysa. Rawaahu Daawuud watirmidi wa qaala xadiisun Xasan.
Baabu istixbaabi alibtidaa'i bilyamiini. Haadaa midkaani baabu istixbaabi alibtidaa'i bilyamiini, midigta la bilaabo sunaynteeda baabkeedii way, fi libaasi, dharka figiisa lagu bilaabo. Haadaa midka albaabu taqadama maqsuudu, midka loo qasta ayaa soo hormaray. Wadakarna alaxaadiida, axaadiistii ayaanu sheegnay oo fiihi fi hada albaabi ahaata. Waa marka in la suno xagguu kusoo sheegay xagga, marka kuwaasaa ka deeqahaya. Waa marka midigta in laga bilaabo ayaa sunna ah. Waa gacanta qamiiska markaad gashanaysa midigtaa ku hormarinaysa, shaati waa noocaas oo kale, bidixdaad markaa gadaal marinaysa. Khufka haddaad marinaysa ama surweel ama kab, midigtaa ku hormarinaysa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.